Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha habeenkii kama dambaysta ee Champions League, Inter Milan iyo Barcelona min Arsenal. Waxba ku saabsan sheekooyinka baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan la wareegidda Arsenal iyo De Bruyne, xaaladda Manchester United iyo Savage, iyo la wareegidda ninka ka, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Chelsea, Real Madrid iyo Arnold iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Kole waxa weeyaan caawa habeenkii ya habeenkii waayaan ka war caawa Maxamedow waxaa imaan doona insha Allah dhahaya aar qolyaha waa hareen, aar qolyaha waa hareen, aar Barsh waa soo baxday, aar ama Inter waa soo baxday, aar Barcelona waa hartay caawa, yaa saddexley ma jirto ama dhahaya aar Inter Milan waxa weeyaan waa hartay, waxa weeyaan Barsh wax lagama qaban karo. Yaa caawa dad badanaa wada foolanaya ar habeenka barori mogtahay, fooldiin uu leeyahay mogtahay. Ya dadka waa barori, dadka caadiga dumarka waa fool ya kubadda cagtuna fooldiinay leedahay. Maantana wadnaa rag leele lagugu hayna, waa lagu majir majirina caawa oo kale. Xataa caawa Real Madrid ciyaarta kama baxsano, foola haysa Madrid. Xataa caawa Barcelona dhibay oo final gaaraysa dhibay no macnaha Barcelona saddex ley koob u socoto aa dhibay macnaha ilaan iyagu weligood manu qaadin saddex ley, iyaga xataa waa foolayin caawa. Dhibka ay in Barsha caawa marayso, dadka Barcelona caawa dhididka ka socdo, caloosha lama jiirinayo jaaj marka la leeyahay, culayskay dareemayaan oo kale Madrid dareemaysaa, maxaa yeele wada Inter iyagoo dhan gabi ahaanba. Marka caawa wax walba ku saabsan ciyaarta baan eegi doona, laakiin ha lagu tashay sidii habeenkii lasoo dhaafiyo kale, macnaha golol badan in layska dhaliy, laakiin anigu ma qabo mid ah caawa ninkii looga hormaro waa la jiidi rabaa macnaha. Inkastoo seasonkan Champions League lagu leeyahay runtii per game weligeed ma dhicin seasonkan goolasha la iska dhaliyo per game. Champions League kale taariikhda lasoo ciyaaray ma jiro per game inta la iska dhaliyo per game. Champions League seasonkan waxaa la iska dhaliyaa 3.24 baa la iska dhaliyaa gool. Marka yacni calaa kulankii gool badan baa seasonkan lagu tashay Champions League, laakiin anigu waxay la tahay caawa yaa Barcelona isjir Talyaani fajista caawad hadduu markaan kaaga hormaro dhowr maro isbuuci roo saddex jeer uu kaaga hormaray gool waa keentay, waa lagu gaaday adoo dhan ka dhageysnaa, waa lagu gaadi jiray. Arnold xataa kabalison kugu gaadi, corner kugu gaadi jiray. Iska jir habeen dhaweed oo kale gurigaaga lagu yacni shaxaad lagaga raadiyey oo lagugu gaaday. Marka caawo kale soo noqosho ma laha isleeyahay. Yaa Interna igoo dhahay kooxda ugu difaaca fiicanaad tihiin aa lagu jiidaa. Barcelona iyadoo taagan kooxda ugu dhaliska fiican baanu nahay, laakiin yaa waa keenaynaa annaga gool lagama ilaashan karo iyagoo dhahay aa lagu jiidaa. Berigaan ku aqaanaa mogtahay, iska jira caawa ninkii looga hormaro waa loo yaabaa calaa ayi xaal. Laakiin inkastoo sacda ugu dambeeyaan ku dhahayay Barcelona afartii semifinal ugu dambeeyey lugta ay aweyga kusoo ciyaarayaan banaanka waa laga badinayaan ku dhahay, waa afartii Champions League ugu dambeeyey oo ah result aad u xun oo Barcelona caawa ugu cabsanayaan ku yiri, oo aan ku yiri xataa Messi sanado wuxuu yiri haddaan Barcelona nahay sanado badan oo Champions League waxaan aan ugu harnay wirsi xun oo aan ka faa'iideysan karnay oo Champions League ku guuleysan karnay, caawana still final u gudbi karaan. Marka taas un saa kuu soo qaatan ku xaaladda Barca way adag tahay, oo aan xataa kuu soo qaadanayo xaaladda inay caawa adkeynayso in Inter Milan gurigeeda Champions League aan lagu garaacin 972 maalmood oo ah 15 ciyaaro Champions League oo ay 12 badiyeen, ay saddex bareej galeen, marna aan laga badin. Waxaas dhan oo aan saaka kuu sheegay yaa haddana waxaan kuu sheegayaa waxyaabo muujin kara caawa in Barshe ay soo bixi karto, final ku joogto. Yaa mucaaradow, habeenku laba taariikh oo socdaa wada yimaaday, labadaas taariikhoodna waxay wada muujinayaan Barsh inay finalka gaarayso, saddex lane ay wada qaadi karto. Wax walba waa sidii kusoo wada laabteen. Bal fiiri, yaa waa u arki doonaa caawa. Waxaa laga rabaa qof walba Barcelona raga Ballon d'Or ku tartamay oo kale, sida Lamine Yamal oo kale, Raphinha oo kale, Pedri oo kale, Lewandowski oo kale hadduu bedel ku yimaado oo kale, qolyahan Martinez waxa weeyaan waa kusoo bilaabana ciyaarta la caawa. Yaa waa arki doonaa koley raggaas caawa, ragga nimanka waaweyn waxaa lagu yaqaanaa in ciyaarta noocan go'aamiyaan, laakiin caawa laba taariikh baa Barsho kulantay oo ku bushgaraynaysa finalka Champions League inay tagaan. War habeenku waxaa wada kulmay taariikhdii 2009-kii iyo taariikhdii 2005-tii. Taariikhdii 2009-kii habeenkan oo kale Iniesta waa tii xil dambe Chelsea ugu shubay gool oo macnaha mataqaanaa Barcelona 16 sano kahor habeenkan oo kale xilli dambe ay rabtay kubad uu Messi baasay, Iniesta haadayo Barca waa hartaan is leenahay ayaa intuu gool ku dhaliyey. Always Barcelona finalka tageen, way ku guuleysteen, saddex leey qaadeen, waa 2009-kii. Sidoo kale caawa waxay ku beegan tahay 2005-tii markii Barcelona ay mataqaanaa runtii iyana habeenka 10 sano ka hor Messi uu Boateng intuu qabtay uu dhulka ku gooyey, qof bini aadan oo taagan baa jooga laga riday, kadibna Neuer inta lagala hortagay oo mid kamid ah goolhayaashii adagta dunida wax laga dhaliyo kalsooni badan yaa Broniga alaabtii fik le laga korsiyay alaabtii goolmeysiyeed. Sanadkaasna Barcelona finalka ay tageen, way qaadeen, saddex leyn ku guuleysteen. Marka waxa leeyahay runtii caawa waxaa wada kulmay habeenka dhacdooyinkii 2009-kii iyo 2005-tii Barcelona finalka ay ku wada garaacday Chelsea iyo Bayern Munchen.
All the way sanadaas ay ku guuleystay Barcelona saddex ley kooba. Markaan taariikhdu miyay isixi doontaa caawa nafteeda wey runtii ay Barca doonayso saddex ley haddana inay ku guuleystay, iyadoo Del Rey meel soo dhigatay, La Liga hogaaminayso, semifinalka Champions League ay joogaan. Marka labadaas taariikh uu wada kulmayna caawa Barca waxaa leeyahay malaha yaa waxa weeyaan taariikhda dib isu sixi karta caawa. Waxba is raadsanaya, yaa waxba meel iska soo raadsanaya, wax walba suurtagal caawa. Barca waxaa la tilmaamaya caawa inay ku ciyaari karto fanaanadan, inay ku ciyaari kartaa la tilmaamaya. Labada kalar in isku dhawaada marna lama rabo. Lamine Yamal asaga wax weeyaan ciyaartan indhaha lagu haya, waa ninka saacad ugu dambeeyay dunida lugtiisa ku jirta. Ya waa ninka macnaha maanta banooniga u haysta la leeyahay runtii geesiga ama ciyaaryahanka halista badan waa kan joogtay bandhigiisa. Ninkan kulanka Inter aad looga yaabay, adduunka dhan baaqiyay. Waxay yidhahdeen caawa Inter ninkan saddex nin ama laba nin baanu saari doona ku xiri doona yidhahdeen. Macalinka Inter wuu qayliyey, Bastoni wuxuu ugu dhibti badnaan ka hor imaada weeyaan. Ya hadda ninkan waxaa la sheegay oo markuu 18 sano jir noqdo, Barca waxay qorsheynaysaa inay ka seexato heshiis ilaa 2030-ka. 1 bilyan baa lagu yacni lagu xirayaa sii deyntiisa. Kooxo badan waxaa jira gaadgaadaya iyo ciyaartooyga Barca kasoo dhexbaxaba, laakiin Barca waxay tiri intaan kadib anigu ciyaaryahan lama ogolin. Labada tiim ee ciyaaraysa historig ahaan Barcelona ayaa guulo badan, 106 koob ay haystaa Barcelona, Interna waxay haystaa 46 koob. Raphinha ayaa ciyaartan la eegayaa, waxa uu u jiraa keliya habeenka hal gool inuu dhaliyo ama uu caawiyo si uu bareejeeyo taariikhda Master Champions League Cristiano Ronaldo rikoorkiisii. Ronaldo wuxuu ahaa taariikhda ninka Champions League ku lahaa goolasha ugu badnaa season, 21 gool 2003 buu sameeyey, 2003 buu sameeyey, kanna 20 buu imika ku lug leeyahay runtii. Marka Raphinha u socdaa asaga iyo caawa Lewandowski waa inay iska jiraan inay ka dhacaan doonta Champions League oo ay finalka tagi waayaan. Haddii kale wiilkii xulka Soomaaliya celiyeen Gracie ayaa goolinta Champions League ku guuleysan doona gabi ahaanba. 13 gool buu ninkaas haystaa, Raphinha 12 buu haystaa, 11 Harry Kane haysta, Champions League uu ka haray, Lewandowski 10 buu haystaa. Baasha ninkan u bislaan rabtaa haddii raggan ay caawa Champions League ka haraan oo goolinta Champions League ninka ayaa gacanta ku dhigi doona. Ilaabi karti Raphinha oo caawa indhaha lagu wada hayo sanadkan percentage-ka ugu badan Ballon d'Or ugu cadcad Yamal ku dhistoadkan buu ugu cadcadaa baa la lahaa. Waa ninka laakiin u badan daacadii statkiisa dhowr iyo 50 gool sikan ku lug leh. Waa ninka sheegay saacadii ugu dambeeyay inuu ku dhawaado inuu Sacuudiga ku biiro, ya mar uu rabay inuu Barca isaga tago. Weliba waxa uu yidhi laakiin gabadhaydu baa celisi wuri macnaha, oo xataa Neymar aan kala hadlay yiri waariyaa Neymar oo war Sacuudiga see waa xaalkiisa aan yiri Barca waa ka quustay wuri macnaha. Waa xilligii Xavi. Wuxuu yidhi habeen waxaa jirta uu leeyahay runtii, waxaa la yidhi kabal habeenkii aad kursiga feeraysay habeen Xavi ninkan waa iska bedeli jiray, 60 daqiiqo loo ahaa, 60 daqiiqo la gaaraba soo baxa la dhihi jiray macnaha, 60 leey iga dhigi wuri Xavi iga dhigi wuri macnaha. Ma waxaa la yidhi bal ka war habeenkaad kursiga feeraysay marka lagu bedelay waxayd buu maan ciyaar qiyaasaya wuri ciyaarta Man United oo laba laba ay ahayd, Xavi ayaa i bedel wuri macnaha, habeen aan dhaliyey oo aan caawiyo gool, habeen aan fursad abuuray, aan ciyaarta ku raaxaysanay, aan dareemin kooxda inaan caawi karo aaba lee bedelay macnaha. Waa aamino yuri taas baa iga keentay inaan kursiga haraantiyo. Waxaan dareemi yuri malaha Xavi iyo qolyaha la joogay ee shaqaalihiisa inayba anigu wax kalsooni ugu qaban baan dareemay muddadaas, maxaa yeelay yacni wax walba aan sameeyay ciyaarta 60 daqiiqadii la gaaraba waa laysii bixin waa macnaha. Yaa markii dambe waxaan iri leeyahay siis kale soo dhaaf anoo quus taagan yaa ayaa intuusan macalinkan imaan buuri yaan waxaan ku yidhi xaaskayga yaa ogaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, haddii maanta macalin kale oo Barca cadaalad ah u yimaado wuri macnaha, yaa waa hubaa wuri isbuuc kasta waa tusinaya wuri inaan aniga halis badanahay oo aan u qalmin in lay bedelo ama keed lay geliyo ama fursad lay sii waayo. Waa tusi horaan ka tusi wuri macalin kale hadduu Baarsho hadday wuxuu yidhi macalin daacad soo qaadato waa horan ka tusi wuri waxaan galay waxaan gudo. Waana ka maanta Hansi Flick baa yimaaday wuuna isu muujiyay runtii oo mar wuxuu shaaf bulkeetu ugu dhow 60 daqiiqo iga dhigay wuri macnaha. Midda kale habeenka sidoo kale marka Yamal waa ninay tahay caawo inuu wax qabsado hadduu rabo Ballon d'Or-kan. Raphinha waa inuu wax qabsado habeenkan hadduu rabo Ballon d'Or, waa habeenkan inuu kaco oo macnaha kooxda Barca uu ninkii caawa gool meeshaas ka keena muhiim baa loo arkaya goolkaas, qiimeyn xoog badan buuna siin doonaa habeenka Ballon d'Or. Ya sidoo kale habeenkan waa Lewandowski bedel ku imaan doonaa isna dabcan. Sidoo kale nin kale waxa weeyaan waa Pedri oo Soomaalidu yiri in la siiyey Rodri Ballon d'Or wayna dhiirigelinayso ciyaartooyga teembada kooxda isku haya inay oo controlaya ciyaarta inay Janis Westan Ballon d'Or ku guuleystaan, waa rabaa mustaqbalka inay ku guuleysto. Laakiin saacad ugu dambeeyay Toni Kroos wuxuu yiri mataqaanaa Pedri ay ila tahay aragtideeda inuu hadda yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunida marka loo eego roolka uu kaga jiro garoonka. Way dhalin karaan buri gool Raphinha, Yamal, Lewandowski, laakiin ninkan ayaa meesha ku hayo uu leeyahay runtii. Marka ninkanna waa nin kaloo indhaha lagu hayo. Ya waxa weeyaan malaha Roberto asaga tiraan inuu joogaan qiyaasay, wuxuu lahaa caawa aniga waa joogaa ciyaarta. Ay Roberto taan waa ninkii ninka xasuusan kartaa, waa ninkii habeenkii PSG ciyaarta go'aamiyey. Ha asaga tiraan uu joogaa habeenkii PSG ninkan dhagtu siinaya waa laabtan. Ninka kan Wuxuu yidhi anigu caawa gambarkii waa soo qaadan wuri, macnaha waa hubaal wuri, caawa San Siro waa joogaa wuri, Inter Milan iyo Barcelona tikitiis mar sii jartay macnaha. Ya halkaas macnaha Barcelona buu caawa ka taageeraya, waa nin legend Barcelona soo marayo, waa ka cisbitaal dili jiray. Calaa xaal marka caawiya habeen dambe wadnahay dhagle wayaan runtii. Ya wallahi banooni weeyaan, dadka dhan wani wada foolan yihiin runtii. Wax weeyaan Barcelona jamligow ahaayo yaa maxaa yeele waqti dheer ugu dambeeyey saddex leeyowna waa haysaa. Inter waxa weeyaan still laba leey samayn karaan haddii Capital laga reebay. Arsenal weligeed kuma guuleysanba, habeen dambe yaa way rabaan. PSG weligeed kuma guuleysan, weliba labadaas kii taga finalka labada inta ka imaanaya kii soo baxataa way ka qaadi karaan. Maxaa yeele taariikhdu waxay leedahay barbaratoyda marka labaad ay final Champions League tagaan way qaadi jireen. Arsenal kale waa markii labaad hadday tagto, kolley iclaan inta ka yimaado waa loo yaabi doonaa. PSG waa sidaas, weligeed mar hore tagtay, hal mar waa laga qaaday, kuwaan hal mar waa laga qaaday. Hadda fiiri, kooxo badan waxaa jiri jiray taariikhda hal mar ay tageen, macnaha laba mar ay tageen, mar labaad ay qaaday jiray, sida Man City oo kale, sida Chelsea oo kale. Ya marka kooxaha mar taga hore kama qaada, laakiin marka labaad. Marka Arsenal iyana waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey Cusmaan Dembele ayaa la sheegay in uu ready u noqon doono. Weli reer Cusmaan xaalkiisa tabru wuu hadlay, wuu noqon doonaa, macnaha wuu noqon doonaa, still waxa weeyaan wuu noqon doonaa, wuu ciyaarayaa ma ahan hubaal, wuu ciyaarayaa ma ahan. Wax walba meesha fafaris waa ka jira karaa meesha. Calaa ayi xaal Calafiori ayaa isagana tababarka Arsenal ugu soo laabtay, xataa waxaa tababaranaya Timber iyo Odegaard maalin waxyar ay soo gaareen. Marka waa ka janiska ugu badan waxaa la siinaya, laakiin finalka ku tegi karaan PSG iyo Barcelona. 41% PSG ku tegi kartaa le final, Arsenal 12% haystaa. Marka waxa weeye Bologna waa naclaabug, iyadoo janiska ugu badan laga diidayo aa iska soo badin kartaa. Anoo ku aqaanada ani janis aniga ma qoro, ani daacadii janis ma lagu soo qorqoro maba aaminaba. Aniga Bologna ku aqaana naclaabug, sanado badan waxaa arki jiray Madrid oo janis ugu liita la siinayo, Champions League la dafayso, waa arkaale waa dafaysaale, waa arkaale waa dafaysaale, waa iska bulug. Waxaa arkaa Man City oo sanado badan Champions League la siinayo sadaasha ugu badan, xataa si kan group ku haraysay sadaasha ugu badan baa la siinaya, macnaha oo macnaha hal xab uun ka qaadato baa la arkay runtii. Dhankan Barcelona ayaa la saadaalinaya in Inter reebi doonto. Inter 20%, Barcelona 25%, laakiin Bruno ku aqaanaye wax walba waa suurtagal. Isbaanka kooxooda waa kooxaha ugu badan wadan wadan marka loo eego semifinalka ugu badan tagay taariikhda Champions League. 62 jeer bay kooxaha Spain semifinal tageen: England 48, Italy 38, Germany 38, Faransa 19. Cala iyo xaal Barcelona waan arki doonaa caawa saddex leydooda hadday ku guuleysan karaan. Habeenku afar guul bis baa ka xigta inay sanadkana saddex ley ku guuleystaan. Waa inay Inter garaacaan caawa, Realna ugu xijiyaan, Espanyolna ugu xijiyaan, La Liga markaas gacanta ku haystaan, finalka Champions League ku daraan. Waa afar kulan. Marka intaa waa intaayo asyari cawaraa jiri doone wiishka la hayero caawa. Aan aniga idin leeyahay reer Barcelona, Inter macnaha waxaan leeyahay Inter waxa weeyaan pressure badan ma saarno, inkastoo Inter Milan koobkan ay rabaan, laakiin waxa weeyaan caanulo isma jecle. Waxaa indhaha lagu hayaa Barcelona, dad badan oo mucaarada ku xiriirna ogay. Aniga waxaa marka si goon uga hadlaya Barsh waxay tahay yaa niman yahow, habeen kasto Madrid waxay idinkaga fiicnaayeen habeenkoodu way garan jireen. Yaa nimankaas waxay Champions League ugu badan mataqaanaa, sanad kasta semifinalka saasaa loo joogi jiray, waan la talaabay le. Macnaha idinka sanado badan cuquba ku qabatay meeshan, waaba hadda leeyahay afar semifinal away aadaan garoonka lagu soo ciyaareen waa laga badin lagu runtii. Yaa waata uu leeyahay bes cuqubaan ku qabnaa, sanado badan baa cuquba nagu dhacday wuri macnaha. Marka cuqubadan iska socota ka gudba caawa. Wallahi horta Inter Milan iska yarsa ma aha, yaa inuu Ilaahay ka madoobay ma aqaanee. Inter Milan difaac markay kaaga jirtay ka adag tahay, counter attack degdega lagugu qaada. Marka qaar nimankaas offside-na ma qoraan de agaa iska saara Inter saad jikatoreal ugu tihiin offside-ka. Barcelona waxaa arkaysa todobaadkan liiga daawanaysid, waxaa arkaysaa offside-ka ugu sii baxayaan, Christensen ugu sii baxay arkaysaa, difaac oo macnaa kasoo baxaya offside-ka arkaysaa. Dadkii oo sheekadan garsoorayaashii iyo calanwadayaashii aqoontooda ahayd bahashan lasoo baray aa laga sii badan. Waxaa leeyahay, hey, maxaa u kubadda maxay u socotaa, dhigaa leeyahay macnaha. Markaas aa dhigaa kadib baa dhigaa macnaha sharci yaqaan ay ku yihiin offside-ka. Laakiin Inter aan aqaana xariifnimadooda habeenkii say in yar baa lugta ka gashay oo maxaa la yidhahday Mkhitaryan iska jira. Marka offside caaw inta ka bixina tiraadiin yaa hey asir dhigi jiro. Inter xariif bay ku tahay iyadana sida offside-ka la isaga saaro. Haddaad ka offside gelisiino waa arkaytaa waka waayay waayay. Waar Madrid waxay war ku sheegayaanba in ay aad ugu dhowdahay saxiixa Arnold kadib markuu shalay Liverpool macsalaameeyey. Xataa waxay rabaan inay koobka adduunka ciyaarsiiyaan bisha soo socota. Warkaas waa war serious ah. Liverpool hal nin Maxamed Salah baan ka arkayaabe waxa ninkan macsalaameeyey, intii kale wada aamusan yihiin. Maxamed Salah wuxuu leeyahay runtii aad bay mataqaana waqti fiican baanu soo qaadanay oo saaxiibo aan kusoo ahayn buu leeyahay runtii iska garab ciyaarideena. Yaa nasiib wacan baan kuu rajeynaya, wah waa wuri inaan dib mar kale u kulmi karno. War ma Champions League waad ku balansanaysaa soo Madrid ah? Yaa kolley waa weeyaan dadka ama dadka free isaga qaataane. Arnold xataa waxay u qaateen Mbappe Samba sidoo hore u qaateen, Haddana sanadkan ninkan bay amaah yani ku qaadaneen free ya, labadoodiiba free bay ku qaateen 2 sano isku xigta weeyaan ka yani laba seasonba laba nin weyn bay free ku qaadanayaan. Laakiin Arnold waxaa leeyahay runtii isagoo mushaaraadka ugu badan Liverpool u bandhigtay in la siinayo hadduu kooxda sii joogo, kuwa ugu mushaaraadka badanna Premier League iyo dunida laga dhigayo. Haddana Arnold hadda Madrid wuxuu ku doortay mataqaanaa mishaar yar. Xataa Arnold ka mid ah bal runtii ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan Real Madrid xataa kuma dhawaal leeyahay runtii Vinicius Junior iyo Mbappe. Ya Madrid waa la qabaa, walow reer Barca ay leeyihiin wiilkan kolley ya qalbigu waa annaga, qolofkiisa uun idinla joogo. Markii mar dhexdaas uu yiri haddii laga taga Liverpool, yiri Barcelona baan kooxda ugu jeclahay, daawan jiray legendadooda Iniesta, Messi iyo raggii kale Eto'o iyo waka. Midda kale, Ancelotti asaga January ayaa la sheegayay ila ku dhow. Ancelotti January wuxuu lahaa Madrid waa isdaalinaya mur sanadkan Champions League ma qaadi karto yiri bilaa dambeed midig la'aan. So markaasna Carvajal wuu dhaawacnaa. Marka hadda laakiin Arnold bay keensanayaan, balse isagu kuma shaqaysan doono, Alonso ku shaqaysan doono. Marka asaga January arkayay ya in impossible ay tahay, ya inuu suurtagal ahayn in Champions League lagu guuleysto iyadoo dambeed midig aadan haysan. Laakiin Luka Modric iyo Vasquez waxaa la sheegayaa in koobka adduunka ay ciyaari doonaan, walow la leeyahay Vasquez uu baxaya maadaama Arnold uu imaanayo. Modric asagu waxa weeyaan weli wuxuu leeyahay ma bixi karee, halkoosna ha laygu daro, laakiin gacan badan kuma taagno. Chelsea waxay qorsheynaysaa in Caicedo isna heshiis waqti dheer ay ka siixdaan sida raggii Palmer oo kale. Ya waa ninka sanadka loo daro xidig ugu fiican Chelsea, waa ninka Palmer uu yiri maalin weyd ninkan ku taaganayo waa isaga. Runtii matoorkiisu waa kacay isaga markii ugu horeysay unbaa ay ka wararsaneed ninku, marka heshiis bay la doonayaan. Arsenal waxaa lagula taliyay inay qaadato Kevin De Bruyne. De Bruyne wuxuu yidhi anigu Man City mar walba u muujinaya wuri isbuucyada iga dhimi waayahayga inaan anigu weli Premier League ka ciyaari karo. Maalin saas uu yidhi mucta mugtahay. Ya waa ninka goolka dhexdaa dhaliyay. Marka Jamie Carragher wuxuu qabaa maadaama Arsenal ay tahay bilaa hal abuur la'aan, jigatoreal ma joogaan Arsenal. Odegaard maalin kasta loo waxaa la yidhi war kabtan, waxay yidhahdeen marada kuma celi karno, nin dhan oo kabtan noo ah oo xataa wax aan samayn karin baa tahay habeenkii ciyaarta, hal abuurka ku yar Arsenal. Ya marka ninka wuxuu qabaa Jamie Arsenal u baahan tahay inay Kevin De Bruyne ay fiiriyaan, inkastoo rikoor dhaawac uu leeyahay runtii, laakiin waa lagu moodmoodi karaa oo ay xoogaa mushaaraadkan iskala hadlaan. Xataa asagaa taasi haddii xataa uu dhihi lahaa war mushaaraadka iska yaray lahaa, waxba way ahaan lahayd, waa idinla joogaya. Marka wuxuu qabaa Arsenal inay fiiriso Kevin De Bruyne maadaama ninkaas uu yahay nin jikatoor ah. Arsenal noocaas u baahan tahay. Al Hilal waxaa la sheegay Bruno Fernandes serious inuu doonayso, laakiin Manchester waxay taagan tahay lacag walbaad keentaan annaga Bruno nagama baxo, annagaa burbur taagan, ma kii nagu noolaa baan diraynaa ma jiray yiraahdeen. Ya xilli Mayna Sacduulum sheegay inay xiiseynayso Milenkovic. Milenkovic laakiin ma aha kii aad ku waalneedeen Arsenal reer Man United ow. Ya kan waa Milenkovic gool haya ah. Ayuu beri dheer waxay raadin jireen mugtahay Sergio Milinkovic Savic. Ya waqti Mariya xataa uu joogay aad u raadin jireen, kaas hadda Sacuudiga ka ciyaara. Marka kan waa gool haye Milinkovic Savic kaas hadda oo hadda oo Carabta jooga Hilaal u ciyaara, ooba ninka siisa kan 10 gool dhaliyey 26 ciyaaro Sacuudi Pro League kooxdii u ciyaaray. Still awood ma dareemi kara inuu Man United qayb boos ka noqon karo, laakiin waxay rabaan hadda walaalkiis Savic xataa ma foga. Milinkovic Savic ku waalaan jirteen, hadda waxaa idin soo socda ood raadinaysaan goolhaya walaalkiis isaga la dhashtay ee Vanja Milinkovic Savic bay hadda Man United ku darsatay baa leeyahay runtii. Onana iyo ninka kale waa loo yaabaa leeyahay runtii, ya iyo Turkiyaawiga waa loo yaabaa. Waqti Talyaaniga waqti badan walaalkii buu ka hor imaan jiray runtii. Marka hayaha Turin walaalkiis mar badan buu ka hor imaan jiray. Marka calaa xaal taas waa taa. Marka labadan waa loo yaabaa lagu leeyahay runtii. Taa waa taa goolhayaasha macnaha Onana isaga waqti inuu baxay la arkaya, laakiin wiilkan 2040 asagoo 17 sano jira ayuu Manchester Academy-geeda soo joogay, waqti kusoo qaatay, walow laakiin Man United aan u ciyaarin sababo ku aadan in warqadii shaqo ay dhib ku noqotay ee Ingiriiska. Dhinaca kale Alvarez wuxuu rajeynayaa Romero in Atletico Madrid uu kusoo biiro, uuna caawin doono weli runtii. Mar horena sheegay Romero inuu Tottenham ka baxayo. Maanta waxaa aad loo hadlayaa wiil Cristiano Ronaldo ayaa xulka Portugal looga wacay inuu matalo xulka 15 jirada tartanka soo socda ee xulka Portugal ay ciyaaraya. Marka wiilkiisa waa 14 sano jir, ma ogtahay, asiga Yamal 3 sano u dhaxayso. Yamaalka dhan idin qasooy wiilka Ronaldo leeba isku jin u dhow yihiin micnaha. Bal ka war Yamal inuu balaa yahay, bal fiiri wiilka Ronaldo 14 sano jiraa, Yamal 17 sano jiro oo ku qasooy macnaha. Markaasaad libantiisa Yamal sii laada, bal ka warniyo inuu raasiclis kugu dheeraaday nin da'diisa ay ka daba dhowdahay cunugii Cristiano Ronaldo oo haddii is ag istaajiyo isku dhir ay yihiin. Yaa adduunka saas u qasooyo, waxaa muran la taagan tahay, gurin la taagan tahay, maxastaraane aad taagan tahay. Arag siclis maxay ku dheeraaday dar mucaaradka banooniga, dadka banooniga maanta daawado iska yara yaa mucaaradnimada ku fogaatay, rag sicliska ku dheeraaday. Marka waxa weeyaan 15 jirada xulka Portugal ayaa laga wacay. Wiilkan challenge baa weyn buu dareemayaa. Maalin Sacuud maxaa arkay nin dhahaya Ronaldo wiilkiisa culays badan buu dareemaya maadaama laga rabo sida aabiis oo kale inuu noqdo. Mar hore bir loo dhiibay, Challenge zaid buu cunuga dareemayaa le runtii. 2002-dii Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, wiilkii wuxuu igu yidhi, "Aaba, xoogaa sanada sii ciyaar si aan kaaga garab ciyaaro." Hada wiilka Ronaldo soo dhow yahay, 14 dooda jiro, 15 jirada loogu wacay xulka Portugal loogu wacay, yaa waa soo dhow wiilkiisa. Marka wiilka wuxuu igu yidhi, "Aaba, hadda ha fariisan, inaan kaaga garab ciyaaraan raba." Marka Ronaldo waa sababta isku celcelinaya. Ronaldo xagaga dambe hataa wuu ciyaaraa, kadib kan ku xiga hadduu ciyaaro inuu fariisto wuu doonaya runtii. Xagaga dambe waa World Cup-kii waxa kaga soo socda dhamaadkiisa seasonka markuu dhamaado. Marka kolley wuxuu yidhi wiilkaygii marna kuma pressure garaysan, kuma pressure gareey buu leeyahay runtii. Yacni ilaa aniga isoo gaar camal, aniga isoo gaar, kuma pressure gareey buu macnaa. Wiilkayga wuxuu rabo wuu samayn karaa buu macnaa, anigu waa inaan ku taageeraa. Calaa xaal, 13-ka May iyo 18-ka May ayuu tartankan socon doonaa oo Croatia ka dhici doonaa. Marka wiilkiisa xulka Portugal ayaa looga wacay runtii. Wiilkiisu sida aabihii oo kale weeyaan runtii. Gaajo waxaa la qabaa, guulgulow ayaa la qabaa in Ronaldo dhalay yaa diinigiisa ayaa guul ka samaysan. Fiiri markaan Ballon d'Or si loo eegayo, macnaha waa Ronaldo yare GR, waa ninkan saan Ballon d'Or ku fiirinaya hadda xulka looga wacay. Yaa asxaabta nabadgelyo.